Guud ahaan lacagta la doonayo in lagula xisaabtamo wasaaradda caafimaadka ee laga shaqeeyey mishiinka COVID-19ku waa $4,349,500. Waxaa la bilaabay lacagta laga qaado dadka dhoofaya laga baarayo COVID-19ka saddex bishii saddexaad 2020kii ilaa maanta. Lacagtaa waxaa la qaadayey 21 bilood. Dadka la baadhay ee COVIDka laga taskareeyey ee dhoofay waxay gaadhayaan 99,400 oo qof. Adduun lacageed oo dhan baa laga shaqeeyey $4,473,000. Laabka COVIDka waxaa ka shaqeeyey sideed shaqaale ah, qofkiiba wuxuu qaataa $500 bishii. Dadkaasi waxay qaateen 21ka bilood adduun dhan $84,000. Shaqaalaha kale ee ka shaqeeya waararku ee COVID-19ka 13 shaqaalaha wey, 19 bilood bay lacag qaateen. Waxay qaateen $123,500. Wadarta guud ee lacagtaa marka la kala jaro dakhliga iyo kharashka, waxa soo harhaya $4,349,500 oo ah lacagta laga shaqeeyey laabka COVID-19ka lagu baadho ee yaalla cusbitaalka weyne Hargeysa. Shaqaalaha waxaa raaca shaqaale la qaatay oo volunteer ahaa oo sagaal qof ahaa oo Julaay sanadkanaynu ku jirno 21ka la qaatay oo iyagu $100 ku shaqaynayey, oo ahaa shaqaale lagu kabayey shaqaalaha hore, maadaama la waayey shaqaalo badan oo ka shaqeeya COVIDka oo iyagana iminka la eriyey oo shaqada laga joojiyey oo loo sheegay inuu COVIDkii dhammaaday, oo wasaaraddu ay waxa weeyaan agaasimuhu uu iyagana fasaxay oo shaqaynayey 4 bilood. Shaqaalaha 13ka ah iyagu 2 bilood mushahar may qaadan. Guud ahaan lacagta la doonayo in lagula xisaabtamo wasaaradda caafimaadka ee laga shaqeeyey mishiinka COVID-19ku waa $4,349,500. Waa lacag adduun ahaan haddii qaranka wax loogu qabto ka anfacaysa meelo badan, abaaraha lagaga hortegi karo, cusbitaalla lagu dhigi karo, shaqooyin badan loogu qaban karo ummaddan tabaalaysa. Guddida dabagalka hantida qaranka ee baak ee golaha wakiilada Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa, xisbi ahaana aan ugu baaqaynaa, 21ka bilood lacagta la shaqeeyey ee 4 milyan iyo barhka ku dhow in lagula xisaabtamo wasaaradda, laguna dabagalo, lana ogaado halka rasmiga ah ay ku baxday, maadaama mishiinka COVID-19 uu yahay mishiin aan ku joogin dowladda iyo wasaaradda cost oo uu zero cost yahay, oo reagentiska qalabka lagaga shaqeeyo materialka ay yihiin qalab ay nagu caawiyaan hay'adaha oo aan ahayn waxaynu soo iibsano. Waxaanaanu soo jeedinaynaa, maadaama oo wasiirka maaliyaddu shalay sheegay in sanadka 2022ka miisaaniyadda oo daraskeeda lagu daray mishiinka COVID-19, taasi waa lacag bislaan doonta, laakiin lacagtii 21ka bilood la shaqaynayey ee aynu garanayno kharashka baxay, aynu garanayno dakhliga yaalla, aynu garanayno shaqaalaha ka shaqaynayay, aynu garanayno inuu zero ka sahaa mishiinkaasi, in wasaaradda lacagtaas laga xisaabiyo agaasimaha guud, agaasimaha cusbitaalka iyo agaasimaha laabka haysta iyo guud ahaan cidda ku shaqada leba. Waa in lagu dabagalaa oo la caddeeyaa 4 milyan iyo badh lacag ku dhow oo waxa weye qarankan meel loo dhigoo la ururiyey, cidda ku tasaruftay iyo halka lagu hayo, si loo qorsheeyo lacagtaas in wax loogu qabto qaranka. Waxaanu soo jeedinaynaa xisbi ahaan, maadaama COVID-19 second wavekii aanu dhammaan, xaaladuna aanay weli mid la sahashan kara aanay ahayn, shaqaalaha la fasaxay ee loo sheegay inuu COVID-19 dhammaaday ee sagaalka qofa waa in iyagana dib loo soo celiyaa oo shaqada COVIDka ee ah cusbitaalka Hargeysa dub loo bilaabaa, si aan aafadani u noqon midina saamaysa oo inaan waxba ka qaban karin qaran ahaan, ummad ahaanna xanuunkani uu inagu sii fido.